Maya, ani waa loo baneey, waa loo baneey, laakiin ani naag ma aroosis.
Walaala, diintaad ku gudbin, ani ku bari maayo.
Isoo gelinaa ku dhahay.
Ragguna aysan u samayn karin ama ay u samayn karaan dumarka, maxaa la gudboon inay nimankooda u fasaxaan xaasas kale inay guursadaan inay
Raggiinaan waxaa tihiin mataqaani?
Unuka.
Haa, waxaa tihiin dad oo macnaha oo maxaa waaye xiisoolayaala tihiin.
Thank you, waa ku mahadsan tahay maadaama ay fasaxday.
Hay hay hay, anaga barnaamijka wadnaaye.
Barnaamijka dhexdiisa leeb ka wada ano ma ani maab ka wado, wax kale maab ka wada.
Wallaahi bilaa mas camala madax kaaga tumaa wada.
Oo culeyska qaar kaaga yaraado.
Hay, ka warahe, maxaa culeys igu hayaa baan ku dhahay.
Ah, waan ka baxda dana.
Xaafadda dacwada iyo hoos geliyo saabi dhishta saartaa miyaa nana iyo.
Sheekaday maqasha haddii cuni karin, cuni karin, anaa kuu cunaa maqash.
Maya, yeel yeel halka yeel yeel istaag.
Boqolaal kaa qurux badanaa magaalada ku nool.
Waa ku nool.
Qoodha iyo xerada.
Ku nool ishbara isoo gelina ka geliya wallahi.
Salaan sare saaxiibada aan jecelahay, halkan waa Adna Channel.
Anigu waa Adna.
Aniguna waa Saxaaf.
Please, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saani iigu saar.
Haddii aad horey ugu tirsaneed mucaashaqiinta Adna Channelna,
like iila wadaag laamaha noloshaada.
Una diyaar garoowa daawashada muuqaal cusub oo xiiso badan. Muuqaalkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid.
Haddaba.
Cajabey cajiib, goortaad cimri dheer gaartay oo cibaarooyin la yaab leh cajiib un baad aragtaa.
Wagare wagar.
Maalmahan dadaa luuqa ii soo galo waxa ay leeyihiin
Masha.
Saxaaf waa dhaldhalaalo saaye.
Masha naaga kaa dhigata.
Yani xabad cusub maa qabata camal.
Hadane.
Hahe.
Bilaab.
Ya.
Haye.
Maya.
Maxaa Adna le mar walba Cuseeb iyo khadin iyo iskuba bedeloos, maxaa u dhiibeys?
Oh, okay. Ya.
Iidla isbabedeloos.
Aboobo jeestiyeysa la yaabana markaa hadloos maanta wallahi.
Meelahaas camal maba liiga taabte.
Waa tahay, daawadayaal, caawa waxaan rabaa inaan ka doodno barnaamij ku saabsan arrimaha xaaska labaad ee ay muddooyinkii dambe ragga caalamka ku ashan inay guursadaan.
Masha haye.
Adna horta soo dhawow marka hore.
Waan dhawahay.
Markii labaad, maxaa ku jaban ninkii inuu guursado xaas labaad?
Maxaa ku jaban ah?
Ha.
Waxweyn.
Maxaa ku jaban dee?
Ya.
Maxaa ku jaban?
Anunka hadiiba horta kuwa naag aan nahay.
Ununka haddii naag idinka miya? Haye haye haye.
Anaka haddii naag aan nahaybo maba ogolanib inaa xaas lamaad nagul guursado.
Macnaha yaa diiday? Qur-aanka may ku qoran tahay? Nabi Maxamed maa diiday? Markii culimaa alxubbi isku tageen may diideen? Maxaa yaa diiday? Gabdhaha dhan adduunka intay hal meel iskugu imaadeen may shir qabsadeen, guddoomiye samaysteen?
Maya, inkastoo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay in maxaa waaye ragga afar ay u banaan yihiin, inkastoo saas ay tahay, Ilaahay laakiin wuxuu abuuray maseerna waa abuuray, dumarkana waxaaba laga sii abuuray feer qaloocan.
Okay, hadda adaa isku markhaati furaya macnaa inaa qaldantihiin, soo maha?
Ma khaldani.
Haye, maxaa ku saxantihiin haye?
Maxaa ku saxan tihiin? Annaga maba ogolniba naag haddaan nahay maseerka waxawaa sankalas ba naga saasaaranya, maba jarooba an horta khaasatan ana ma baroobo.
Okay, maxaa ka bedeli kartiin lacala haddii la guursado?
Ya.
Maxaa ka bedeli kartiin?
Marka waan tegaynaa.
Waan ii tegaynaa.
Ha.
Haddii baxda too kale imaada meesha.
Too kale imaada.
Adile Baxar ku jirtado.
Ya.
Aad baadile baxar ku jirtado.
Iyada le baxarku iidba ku jaban tahay, iid naftirkeed min yaraa lahay waxaa la dhahay, laakiin anaga haddii naag aan ahay ma ogolni mana rabi. Anaa bu hadlooya afhayeenaha naagaha ba ahay ani ma barabi bar naag lamaad xaas labaad ma maqli kari baxtee.
Macnaa madaxweyne is caleem saar maa tahay?
Anaa iscalaam.
Qof maku dooranin be.
Isoo doortee, ma idin matali karaa miskale?
Maama, ma qasab waa nimanka inay xaas labaad guursadaan iyo xaas saddexaad iyo afraad inay badiyaan?
Ya badiyaan.
Wax loo baahan yahay waa.
Ad ma had wadda u furaysaa naago badan oo waxaa kugu xiran oo niman oo macnaha oo rabin waxyaalahaas oo kale nimankooda inana iyo niman badan labadooda way ku fiirsadaan. Haddii waxaa imaanaysa iyagii ku fiirso, isna ku fiirso, oo asigii niid aa u geliso, lamadooda may isku qaac dhawaayaan be.
Yaa isqaac dhawaay?
Ninkii iyo naagta aad ku fiirso.
Maxay isugu qaac dhawaayaan?
Inaad naag lamaad aroose adag lagaa maqlaa maho naag lamaad.
Markay Isqaac dhawaayeen yaa agjoogi?
Ya.
Yaa agjoogi?
Anaka YouTube-ka noo soo sheegay, subscribe-ka noo soo sheegay.
Okay, mayaadna.
Ah.
Horta waxaa rabaa inaa si saaniga sheegaysa u hadlo.
Hay.
Marka annaga inta soo fariisanayno oo aan barnaamij qabanayno, Micnaheeda waxaa waaye waxaas in wax un laga faa'iido. Haddaad dood qabano, doodaas in qodobo muhiimo nuxur leh uu ka soo baxo. Haddii barnaamij qosol badan aan qabanayno, dad aan muddo qoslin inay qosol la dhacaan. Barnaamij talooyin haddaan qabanayno, talooyinka in dadka ay qaataan oo yacni ay fahmaan.
La dhacaan.
Laakiin macnaheedu maaha markaan dhahayo xaas labaad iyo xaas saddexaad iyo xaas afraad, dumarka i maqlaayo, dumarka i daawanayo oo halkaan iga fiirsanayo, nimankooda xaasas kale iska guursadaan ama ka wadi. Laakiin waxaa rabaa doodan inay kasoo baxdo waxa nuxur leh oo caddayn kara in dumarku ay ku diideen in xaas kale lala guursado.
Midaa ku sheega.
Ragguna aysan u samayn karin ama ay u samayn karaan. Dumarka maxaa la gudboon inay nimankooda u fasaxaan xaasas kale inay guursadaan, inay diidaan maa la gudboon? Sababahay ku diidi karaan maxay tahay? Sababahay ku yeeli karaan maxay tahay? Ninkaa war badan waa islaan ka waran. Okay, ninkaa war badan dhaxalka baa kula qaybsadaa.
Kula qaybsa abo min horta midaan kuu sheegaa. Raggiinaan waxaa tihiin mataqaani?
Unuka.
Haa, waxaa tihiin dad oo macnaha oo maxaa waaye xiisoolayaalaad tihiin.
Xiisoolayaal.
Haa.
Waa gartay.
Adi xaaskan oo kuu soo sabirta, guriga kuu joogto, xabadoo shidana arkeysaa, xaaskii dhan waxas kuu naqaa baxaar mukulaal oo kusoo uraabo.
Adi daraad maku dhihino aan Saxaafadda dhowr.
Ya. Miya?
Ya.
Xaaska dhan aa kusoo uraayda, aa kusoo ureysa, macnaha dhaldhalaalka iyo qofta hadda aa aragtay oo qoftan oo markii yareed adi soo guursatay oo saan adi yeeshay oo saan adi iyada dhanba oo maxaa waaye habar habar adi okeysiisay aaba maxaa waaye saan soo yeeshay.
Marka waxaa ka wadaa markii kuwa la guursanayo way dhaldhalaaleysay. Bacda atacab washidda.
Bacda watacba shida adaa waxaa gelisay ilmo korisaa gelisay, maskiintan gurigood kasoo wadatay ilmo koris inay aad kaa fikirto, inay guri ka fikirto aa gelisay.
Markii adiga haddii oo aa u aragteen dumar haddii aad tihiin, markii laydin guursaday in dhib laydin geliyey, ilmo koris, wax walba mas-uuliyad laydin dhiibay aa u aragteen, so ma ku fiicna marka in ninkaaga aa xaas labaad ku dartid si mas-uuliyadda qaar ay kaaga wareegto oo culeyska qaar kaaga yaraado?
Hay ka warahay, maxaa culeys igu hayaa baan ku dhahay.
Ah, waa ka baxda dana mujadi.
Ani culeysas igu hayaa baan ku dhahay.
Bareer Caday ugu baxda bareer cad.
Maya, maya, ani waxaa ku dhahay adaasaan ii bahdishay, ani waa ogolahay bahdilaadkeyga iyo duqnimadey waa ogolahay. Igu qaado, maxaa naa kala iig tagay?
Igu qaado.
Haa.
Xaq maxaa loo diido waa?
Xaq maxaa loo diido? Ani adaa isla soo sawarnay.
Waa soo sawir.
Haddaan jeceelkaa baa rabay naa kalad geesaysaa, isoo kaaba kaabeehaysaa, isoo la labisaysaa.
Kuwa kaleb Waa samreen.
Kuwa kale.
Waa samreen.
Wala iga taalaa kuwaas aan muku jiri.
Ma ku jiray?
Haa.
May su-aala ku weydiinaa.
Haa, horta inta wadada toosa maxaa u diideen?
May su-aala ku weydiinaa.
Hay.
Horta ninkan isma dhamaanayo, ma ogtahay?
Ma dhamaahay.
Haa, wuu soo taagan yahay, wuu joogaa inuu Ilaahay nin ruuxda ka qaato, nafta ka qaata mooye. Maadaama qofkan uu qofkii leeyahay oo wax isbedel ku dhicin hadduu naa kala guursado xatii, maxaa dhibka ku jira? Maxaa waaye?
Wallahi horta aniga mise wax kale ani waa kuriyoohaa baa taa.
Maxaa kuryahay?
Ya.
Maxaa kuryahay?
Waxaan kuriyoohaa bajaa adoo naagti wadi yaa filinkii ashka.
Haye.
Aan kuriyo riya hataa ii gaaray soo jetiska dhaafay anoo jeedan riyoha xatee.
Waa gartay.
Ah.
Waxaa rabaa saddex su-aal oo da-weyn inaan ku weydiiyo.
Haye, da'weyn waa igda-an ma to aniga da'weyna.
Da weyn oo dadka daaliyeysa weli kusii dar.
Haye.
Midda koowaad waxaa waaye,
Haye.
dumarku kay jecel yihiin in laga qariyo nimankooda marka ay guursanayaan xaasaska kale iyo inta loo imaado la dhaho, walaalay, waxaan rabaa inaan saan iyo saan iyo saan iyo saan sameeyo, inaa igu raacdidaan rabaa.
Haye.
Kee dumarka jecel yihiin? Macnaa in uu ragga inta qarsado meel hoolihiisa dhan ku dhammaysto, markaas kadib muddo camal ay soo shaacdo, iyo in markii ugu horeysa uu gabadha u yimaado saanaa damacsana inaa igu raacidaana rabaa.
Horta aboo, Horta dhegeyso.
Kee dumarka jecel yihiin?
Horta adi jaa markaa imaahaysid su-aashaad iyo jawaabtiis jeebkay kugu jirtaan, fahante? Haddii ana ku yaali, haddii ku diidabo, lama kol adi waa qofkan jaa go-aankaas.
Laakiin Tixgelin iyo qiimeena lagu sii imaano.
Tixgelin iyo qiime inkastoo jirta, an haddii iswaawaal xataa adoo igtagi limano.
Sax.
Laakiin ana haa, haddii iswaawaal xataa isdoo hataa macal furiina ku dareysiin dil rabo ya.
Maya, ada hadda fiiri, bahasha ha u bedelin. Hadal waa markoo kale hadba meel u jiid, ma fahantay? Dadna si u yiri, qofna si u yaqaan. Ada hadalka ha u bedelin in haddii adiga aad diidid ama aa yeeshid in furiin iyo dagaal iyo wax u imaanaya, ha u bedelin.
Yacnaa Dumarku kay jecel yihiin?
Ile naagta way maseerey maho. Adi naagta way maseerey maho.
Yani in hadda ma waxaa ku qanacsan tihiin haddii aad dumar tihiin in laydinka qariyo wax walba?
Ani horta waxaan ku qanacsanahay haddii Ani horta dadka maxaa waa isku mid maaha maho. Ani waxaa iiro ina lii qariyo.
Ada waxaa ku oran?
In lii qariyo.
Dumarkana maxaa oran?
Dumarka, wallahi dumarka kalena waxay jecel yihiin wixii ika og, waxay sii jecel yihiin ika oga, macnaha in laga qariyo, in loo sheego.
Daawade Daawade, khaasatan dumarka i daawanayo, haddii aad tihiin gabdho oo hore aan loo guursanin iyo haddii aad guursateenba, doodan waa dood cilmiyeysan, in wax laga dhex faa'iido ayaan loogu talagalay. So fikirkaaga ka dhiibo, dumarku keebay jecel yihiin in laga qariyo haddii Raggooda xaasas kale ay guursanayaan iyo in inta wanaag loogu imaado loogu sheego wax walba laga dhaadhiciyo, keebay jecel yihiin?
Iyo in loo sheego.
Okay, su-aashaas adna waa ka jawaabday, daawadayaashu Especially dumarkuna way kasoo jawaabi doonaan.
Waa u dhiibtay. Haye.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, for example, ninkaaga wuxuu guursaday naag, xogaa isqabeen.
Haye.
Waxaa kuu suura gashay xabadii ninkaaga uu guursaday oo maalmahani uu ku mashquulsanaa, maadaama dumarku markay cusub yihiin lagu mashquulayo xoogaha inta todoba laga soo baxayo, kadibna uu bilaabanayo sharciga caadiga oo raggu xasaska qabaan ay ku dhaqmaan sida ay diintu fartayba. Haddii gabadhii uu ninkaaga guursaday meel lagu keeno oo lagu dhaho qof kuma ogo gabadhan iyo qofka ku keentay adila is og, maxaa ku samayn lahayd?
Maxaa ku sameyn lahaa? Alheek ala wax ma ku sameyn lahayn ani.
Adna godaa dalaq siira, ma fahantay? Way badbaade, Ilaaha fakii.
Alheek ala dii khataa Weligay maqalin iyo door ma laa weligay maqalin.
Ilaaha fakii. Yah.
An naag dadoo shaqo ma ku leeyahay. Ataa wax igu sameysa atle guri makiimaadkaa goohaan atle inkaa gooy karaa atle ani adi oo ceesh isla wadaagni atle isla noolen atle isdhaqanka sinamo, laakiin naag dado oo beri wixii iga maadoon Ilaahay og yahay taleefon inaan ka wactaa macaahay ani.
Okay.
Laakiin adla googoosaa.
Fikirkeedu waa fiican yahay.
Ha.
Adiguna fikirkaaga waa maxay?
Haye.
Haddii gabadh ninkaaga uu guursaday muddooyinkii ugu dambe dhinaceedana maadaama ay cusub tahay loo badnaa, haddii gabadhaasi cidna kuma oga adoo lagu yiri haddii lagu keeno, maxaa ku samayn lahayd? Macnaa micnaheedu maaha nafta maa ka qaadi lahayd iyo loolama jeedo. Maxaa
Laakiin lama naag haddii marba xurgufka dhexe is hor imaadaan, wax kale ma kasugaysnaa lisdilo inaa wax dhib le
Maxaa niyadaada kusoo dhici lahay?
Ha.
Jaaniskaas daaheshid niyada kusoo dhici lahay. Dilowgana meesha ka saaray hana gelinina.
Maya, dilooyin kasta oo jirin waa liscacaynaa.
Noocyo badanaa caytin maba laga hadloobe, maxaa gabadhii aba lagu keenaa ba lagu dhahay.
Nin haahe, naagaha qaarkood naag ninkeedii oo u shukaansatay ama aroostay oo hortaagan. Ha? Wallahi naagaha kaseenin adi istaagaa laga cunaa.
Yaa naga Kuwa nagaas.
Yaabay? Yaabay.
Kuwaas nagaas yaa.
Joogaa laga ridaa wallahi, laakiin an waa iga nabad helay.
Gabdhaha aa sheegaysid aniga ma u jawaabayo, laakiin ragga qaarkiis ayagana bahalo waay, la iska ilaaliyo. Wallahi billahi bahalo waa ragga qaarkiis.
Aday ku taalaa wallahi, ikay ku taalaa.
Okay, su-aasha saddexaad aan rabaa inaan ku weydiiyo, iyadoo su-aalo kalena kusoo dhex tuuran kara haddii aan u baahdo.
Haye.
Haddii hadda si dhab aan kaaga codsado aniga, ku dhaho inaan guursado xaas kale ayaan rabaa,
Oo markaas adi
Adigana adoo qanacsan, macnaha adoo qanacsan, Ma rabo aniga adoo dagaal sameynayo, adoo gabadha la dagaalayo, adoo waxa aa ku dhaha.
aan rabaa. Macnaha waxaa ii kala sheegtaa gabar markaas adi maa rabtaa inaa mise naagaa jaa lasoo hadashi, mise naagaa hadda kabacdiyaan rabaa, mise naagaa lasoo hadashiya jaa isha ii kala sheegbo.
qof Yani ani ada oo guriga joogno oo caadi sheekeysoon ama i weydiiyeysaa Barnaamijna duuban meelmaanta.
Ha. Haddaan rabaa cijab xanuuni.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allah.
Wallahi marka
Barnaamij dood cilmiyeysan inaan wadno oo jawaabaha iyo su-aalaha la isweydiinayo wax laga faa'iido, ayagana ay kasoo jawaabaan ayay muhiimadeedu tahay.
Maye. Adig maya, waa kusii baarbaara adine.
Ma ahan muhiimadeeda.
Hadda may ku dhahday mis ogtihiin hadda kabacdi maa rabtaa isoo sheega buu dhaqso.
Aniga waa buuxa, ma fahamti?
Adaa buuxda.
Meel dhan ma iga banaan.
Meel makaa banaana.
Banaana.
Waa bay wallahi bilahi.
Maxaa waa buuxa meel ba iga banaan micnaheeda ma taqaana aad?
Ha, macnaha ma haye, okay.
Miska qeylne waa daawada usoo sharax, waa buuxa.
Waa buuxa ninkaan neeti, hadda baa kusoo gaali, waa buuxa ninkaan.
waa buuxa micnaheeda Usoo sharax.
Haye.
Inay fahantay rabtaa.
Waa ogolahay.
Su-aasha iiga jawaab, yani anaaba kuu imaaday.
Horta midaa kuu sheegaa.
Maya, si daacad uga jawaab. Adoo iska fadhiya xagga kursigaasa ku imaaday, adna soo dhawaawa ku iri, gabar inaan guursadaa rabaa, mana rabi inaa iga xumaatid adiga.
Saasaan baan ku xumaaday ba.
Ilmahayga hooyadooda tahay, xaaskayga tahay, waxaa marka gabar kale inaan guursadaa rabaa, walaale, adoo iyo niyadsan Arooska xataa kasoo qayb galayo, todobada shaashka u saarayo, saddexda.
Adi ii sheeg. Anoo Saaray arooskeedna miimeeha anoo kuu sheegay, naag dadoo meelay joogta ma istaagay.
Ma naagteeda arooskeeda diidaysaa inay imaadid?
Ad runtaa miyada?
Barnaamijkaa socda, hayo sheeg.
Haye, intaa fara iisoo gelgelininba.
Ayo.
Warkee dhegeyso. Midaa kuu sheega horta, laba mid waaye.
Laba mid waay.
Mid oo markaas uu dhahayo, walaaley miya, ha, ani waxaan rabaa xaas kale inaan guursado.
Sax.
Iyo mid oo jaab hooshiisoo dhamaystii oon ku dhahay, naagtaanaa wataa, waxaan rabaa inaan arooso. Ani maxaa waaye, ani ahaan, khaas ahaan.
Fiiri, Adna adaa warka kala sharsharaxday.
Adna. Haye.
Qofkan markuu ku imaanayo xaas inaa guursadaa rabaa uu ku dhahayo, yacni xaas igu dar miya macnaa, mise qofa issoo fahmeyna ka wadaa?
Kaasaanba ka wadaa. Waxaan ka wadaa xaas igu dar walaale, xaasaan rabaa inaan guursado.
Adaa ku daraysid.
Iyo in
Macnaha gabar oo aqoonin oo isla hadlin oo
Ada maxaa ani naagaa rabaa inaa aroos, boqolaal nimankood naag ku daray oo uraadiyeene, naagaa rabaa ani inaa guursado. Adaana talada ka gacanta kaa saaray.
Waxaa ka fiican dee xabadaana wataaye, yacni faatixada iigu dar.
Xabadii waa soo heshiiseen jaam, xabad maa wada toos ku wadati. Eh?
Aro barnaamijkaa socda.
Hay, almuhiim.
Bismillah, fafakad buu caawa.
Almuhiim, saxaaf horta aniga maxaa waaye, ani horta waa saa ii taqaanid ani. Ani ahaan, khaas ahaan aniga waxaan dhihi lahaa hadduu kuu imaado oo ku dhaho igu dar, dar.
Ku dar.
Qabad iyo qadar al waa
Hadda ka hor sheekadii makaaga sheekeeyey, allow aroosada waay maanta hala soo dhaweeyay ts Muqdisho iyadoo qaawan kasoo cararaysa?
Ha.
Makaaga sheekeeyno?
Waa iga sheekeys.
Barnaamijna kusoo qaataa malena.
Idoo dhehaysa soo
Barnaamijna kusoo qaatay, ninkeeday ku darteen oo malena ma xasuusta.
Ninkeeday ku dartay.
Ninkeeday xaas kale, gabar kale ku dartay.
Wallahi inkastoo iyadoo ikosaas yihiin naagaha.
Way ku qanacsaneed, wax walba aaday u faraxsaneed, soorida arooska wax walba ay dhigtay. Maalinta guuriska waxay tiri, kuleel ahaaye maanta oo dhan dhididaye, waa soo qabaysana inta gabadha kasoo socoto, iyadoo Muqdisho ku jirto ama suuliga ama Muqsisho mise Haa.
Muqsosha. Muqsosha.
Si u taqaaniin xamaamka iyadoo ku jirto oo xamaameysa hayso, xamaamadan imaada, ma fahanta ya?
Maqribi. Iyadoo xamaam maqribi aastay.
Haa.
Xamaamadii kale albaabka la soo geliyay.
Sheekadii waxaa waaye, waraa baaca Muqdisho lasoo ku jiro oo qabeysaya, baac kala imaada, ma fahanti? Baacii Muqdisho ku jiro iyo baacan oo isku qaylinayaan, baac kale kala celiyay.
Almuhim.
Taylan Allah gaarsiiyo.
Eh?
Marka gabadhii iyadoo qaaban Muqdisho iyadoo ku jirtay, aroosadii waa la keenay, waa la keenay, waa la keenay, waa la carab dhawaa mogtahay. Markaas iyadoo qaaban dhar dhan wadaysa, aroosada waa la keenay, waa la keenay, ar dadka dhan waa naxeen. Yacni dumarku hadday u ogolaadaan xataa raggooda in xaas kale ay ku daraan, qalbiga kama jiro.
Ese yeelehe, Waxaa la dhahayba ku qabad iyo qadar al waa loo qaybsadaa.
Qalbiga kama jiro.
Inkastoo iyadoo iska dhehaysa ninkaaga maadaama uusaan uu sameeyey iska ogolaabay, maxaa suubiye, haddana qalbigan Ilaahay daciif ka dhig ii ka waaba lagu sheegay bafiirka qaloocanibka abuuran yihiinba, wayba iska qalbi jilcan yihiin dumarka.
Marka adiga hadda iyo sheekada doob oo waxaa tiri keensaday oo idhahayba.
Adoo bidhahayba.
Waa guursaa dhihi lahay.
Iska guursa, maxaa sameeyahay, xanaag wax mataraaya.
Thank you, waa ku mahadsan tahay maadaama ay fasaxday.
Hay hay hay, anaga barnaamijka wadnaaye.
Barnaamijka dhexdiisa leeb ka wada, ano ma ani maab ka wado, wax kale maab ka wada.
Ya. Wallaahi bilaa mas camalaa madax kaaga tumaa wada.
Maska madaxa ka dhintaa maa lagu dhahay?
Ah.
Aan lugta ka dhintaa.
Anaa kal shaqan kuley laakiin adlan tumaa.
Maanta oo dhan Maanta oo dhan haddii madaxa iga tumaysid ma dhimaa, lugta ka dhintaa ani.
Adlan tumaa naag dada shaqan kuley.
Okay, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo.
Soceeya siyaasha, maxaa dhacay?
Way socee, maxaa su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, yah?
Haye.
Diyaar mu tahay?
Diyaar.
Yah?
Diyaar.
Ma hubtaa?
Waa hubaay wat.
Iska fiiri, joog.
Iska fiiri aayadda.
Hmm? Okay, qof yacni ninkaaga adiga ku qabo oo oo muddo aad u samirtay, wax la-aan, baahi, duruuf, wax walba aad ugu samirtay, welina xaaladda ay taagan tahay oo aan dhibaatadii zuulin, haddii damaaci hadda ah kuu sheego kale oo qaado, yacni ma mudan yahay ninkaas oo kale inaad dhahdid guurso, Mise ma istaahilo?
Waa iyo hoosgeli hooya,
Su-aasha is fiican fiiriya.
Haa.
Ya.
Waa hub, waa fiirti.
Ma fiirsatay?
Haa.
Maxaan ku yidhi?
Nin oo isla soo khuudeen, isla soo khadeen, haddisba oo welin hooshii aa weli aa ku jirtiin, baahidii iyo dhibkii aa ku jirtiin, haddiiba iska nasnaa kala isdamco, maxaa ku yaala?
Yacni jawaabta maxay noqonaya? Maxaa ku yaal miya?
Ya.
Jawaabta saxda waa maxay?
Jawaabta saxda, laa ilaaha ila Allah Maxamed, kaas ma wallahi bilaa kaas ina soo hoyd hataa mar kale iskugu soo hoyd hataa. Maxaa waaye nin adoo oo maxaa waaye dhibkii la ogaay iskula soo dhibtooteen, wax ma la helin, wax ma la helin.
Wax ma la helin.
Sidii ma leeyahay?
Xaaladihii lagu jiraa wili, haa.
Maxaa he maxogdaar?
Waa degdegsan yahay.
Waa degdegsan tahay kastoo hadii wal dhihi lahaa hataa waxaas heli as isku meele bis naagta waxa haysi.
Naagta waxa haysaa.
Naagta maxaa u haysaa walba naagta dadka soo qaada ilmihiis mu keenaa?
Ilmihiis mu keenaa?
Haa, hays naagta dadka soo qaada.
War xaaladda maba laga bixinaa ku dhahay. Haddii oo xaaladda haddii wax uu soo helo ilmihiis uu keenayo, xaaladdiyaa laga bixi lahaa. Yacni ragga naagaha kala guursanayo aa waxay kala yihiin laba nooc. Rag ayaga markii ayagoo shufashanta ee xaasaskooda biilan karaan, ilmahooda wax walba sii karaan, ee naag kale u bareeraan. Kuwana iyagoo xaalad adag ku jirto, xaaladina ay weli taagan tahay oo wax isbeddel aan jirin, oo laga yaabo berita in uu qadaayo oo mid kale haddana qoorta sii gashana.
Sii gashanaa.
Muhiimadda adiga ka hadlaysa lacag naag laga soo qaaday ilmo la siiyey maba ahanba. Labada nooc ee ragga u guursadaan hadda.
Maya, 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 kaas anoo buri lahay le.
Waa buri lahayd.
Haa, kaas anoo maanta saan ihasbaan yeelye.
Laakiin marka runta laga hadlo, weligaa 4 beri isku xigta beriis ma cunti?
Ya.
Weligaa 4 beri isku xigta beriis ma cunti?
Haa.
Ha.
Ya, 4 beri isku xig bariis ma cunti.
Abaar ma kusoo kartaa?
Maya, haddii aan jeclaada waa karsaa afarta beri bariis maye.
Macnaa micnaheeda waxaa ka wadaa, haddiiba ninka uu awood u leeyahay inuu maanta baasto cuno, berina bariis cuno, saa dambana muufo cuno, maxaa ugu diidaysaan? Ma iska fasaxdaan?
Ee maye, hadoo baasta cun, bariis cun, maya malisku waxaa dhahdeed wax ma lahaasta beri.
Ma sheekadaas waa soo dhamaatay, su-aashaas waa soo dhamaatay. Su-aashaanaa ku dhahay, ninkan wuu awoodaa maqaayad inuu tago, muufo dalbado, buskeeti dalbado, steak dalbado, muufadii saliid macsarada la isku jijibinayo dalbado, Baasta dalbado, juice dalbado, abuuqaali Wuu awoodaa.
Dalbado. cabitaan dalbado.
Marka hadduu awoodo, maa dee Wuxuu rabaa iska cunay iska.
Buskeeti dalbado. Walaa wixii rabta iska cunaa kalena diiradana guursanen dhiilaan. An mago ilmahee iyo an mustakif manihiyo buskeeti adduun cuneno. Bese.
Adnaa.
Ah, walaa yaab.
Adna waa kadartay wallahi.
Waa gadarti Maxamed Saciid walaa. Horta maxaa waaye, maxaa la dhihi lahaa, waxaan u sheegi lahaa, laakiin markale inoo Ya.
Ma u sheeg, sheeg kutur. U sheeg.
Maxamed Saciid waxaan sheego dhan beentis waaya. 10 sano aan isla joognaa. Xaas xaas kale cawada aa shisheegoosna iyo hoos gelisidaa rabtaa.
Waa buuxa aniga.
Ya.
Fiiri, waa buuxa, dhegeyso. Boos miga banaana. Fiiri, dadkan meesha ku jiro badankood waxa waaye dad aad ii jecel waaye. Noocay rabaan ba ha ii jeclaadaan. Qof baqaabaa loo jeclaadaa, mogtahay? Noocay rabaan ha ii jeclaadaan.
Hataa daa gabdhaha Soomaaliya soo waceen.
Soomaali lagaa soo wacay?
Haa, midna team Saxaafi ahayd, midna team Adne ahayd. Waa laga yaabaa hadda inay fiirsanayaan. Midna team Saxaafi waa loo baahan yahay aan dhahay, team Saxaafi iyo team Adam inaa lakala ahaado. Waa loo baahan yahay aan dhahay.
Waxa waaye team Saxaaf waxay jireen ilaa iyo 2004 ilaa iyo hadda iska soo socdaan.
Achacha.
Adigana markaas waxaa umaleynaa awar Calwiyi dusheeda ku xirneed. Almuhim, daawade, waxaan rabaa inaan wax yar oo macaan kuu sheego.
Haye, wax yaroo macaan, haye.
Wax yar macaan aan kuu sheegayo waxa waaye, mar walba oo annaga aan barnaamij ka soo tabinayno Adna Channel, micnihiisu wuxuu yahay in wax laga faa'iido.
Sax.
Iyaysan u malayn dadka qaarkiis inaan iska soo fariisano oo aan iska hadalno, iska qosolno, isaga tagna meesha.
Oo iska
Saas maaha. Qosolka xikmada ku duugan. Barnaamijka hadda aan qabano oo kale caawa adduunka dhan ah waxaa laysku haystaa maalintii Xaawo Nabi Aadam xaaskiisa la abuuray. Barnaamij bilowday ilaa iyo hadda socdow ah waayo midka aan ka hadlayno, aan ka doodeyno Oo aan su-aalo ka weydiinaya, iyadana jawaab iga siinaysay.
Oo la soco doono.
Inkastoo ani iyada markaan inta ka hadlayno aan u taagannahay tusaale rag iyo dumar aan u taagannahay, laakiin qisadan weligaa ma aragtay iyadoo dhamaatay?
Inkastoo dadka dhan May.
Weligaa nin iyo naag oo wax kasta raalli isaga eh ma aragtay? Weligaa ma aragtay nin dhahayo hal naag aa lii baneeyey, ma aragtay?
Maya.
Maya.
Maba dhahayaan.
Weligeed ma aragtay dumar khiranaya in ragga afar ay guursan karaan oo afartooda iska guursadaan annagoo ay qabaayaan dhahayan, ma aragtay?
Shiikh iyo Shariif ma arkin.
Sheekh iyo shariifa ma arkin. Naagta ugu shiikhsan adduunka naaga kula guursanaya haddaa dhahda inta jalbaabka furatay ku leedahay, "Jes, soo gal saaxiib."
Ma aragto.
Marka qisadan waa qiso taagan, adduunkoo dhan ayay ka taagan tahay for long time, muddo aada u fog ayay taagan tahay. So that micnaheedu waxay tahay wax walba oo inta aan lasoo fariisanayno oon idin tabinayno macnaa ku duugan, iskama hadalno.
Marka insha Allah. Marka insha Allah,
Insha Allah waa mahadsantihiin daawashada barnaamijka, waa ku mahadsantihiin su-aalihii labada ahaa oo aan idin soo weydiiyey, adnana jawaab ay ka bixisay, idinkuna aad ka bixi inaad ka bixin doontaan ayaan rajeynayaa.
Inigana soo bixiya. Insha Allah.
Xitaa markaa yacni qosolka idin ka qoslinayo waa aragteen qisooyinka keeno. Qisooyinka wuxuu ku yimaadaa iskama keeno wax. Daraad hadda adnii walaasheedoo kale markii aan arkay aan soo xasuustay qisadii Cabtooy Isfahantay.
Cabtooy. Ma Cabtoy anaga managala raboodo.
Ma ya maya, idinka dee laba walaalo isfahantaa tihiin.
Aad tihiin, saas ugu fasira.
Qoladaasna waxay ahayd waxay ku heshiiyeen inay ayaga yihiin Cabtooy isfahantay.
Isfahantay.
Marka markii qisadaas hadda ka hor 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor in aan maqlay ayaa laga yaabaa, laakiin idinku markaan idin arkay adiga walaashaas saas ku fahansantihiin adigu kusoo xasuustay.
Aan kusoo xasuustay.
Mar walba shay walbaan keenayno wax un baan ku keenaa.
Asku keenaa.
Barnaamijkaana barnaamij faa'iido gaar leh waay.
Insha Allah.
Maadaama uu soo taagnaa Aadam ilaa iyo hadda, Aadam iyo Xaawo ilaa iyo hadda, weli intuuna soconaa, inta buunka uu ka yeerayo oo la dhimanayana wuu soconaa.
Oona taagnaa Wax badan inaan ka hadalnaa laga yaabaaba.
Marka haddii aad jeceshihiin barnaamijyadan oo kale inaan ka hadalno, especially qodobada quseeya ragga iyo dumarka, su-aalaha xasaasiga loo baahan in la isweydiiyo, sababtoo ah beri aday kugu dhici kartaa, si jawaab aad ugu hesho, fikir aad ugu hesho, talo iyo tusaale aad ugu hesho, you have to know, waa inaa ogaataa.
Insha Allah.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adnana way ku mahadsan tahay tuugsiga dadban oo maalmahan ay bilowday. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf oo idin leh raggu waxaa loo baneeyey, Ilaahay wuxuu u baneeyey afar, wixii ay doonaanna way guursan karaan haddii iyada raalli ka tahay. Adnana waxay suke Suk, hal mar ku darsaa.
Barnaamijka Kacad bax. Hoos geliyo saabi.
Abaa, hal mar ku darsaa, hal mar.
Ay.
Chance sii. Adnana waxay leedahay ragga afar waa loo baneeyey, laakiin maya, waa loo baneeyey, waa Diinta ku xudub
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma Ma dhihin, be, ma dhihin. Maya, ani waa loo baneey.
Waraad war
Waa loo baneey, laakiin ani naag ma aroosis.
Gor walaala, diintaad ku xadgudbin, ani ku bari maayo.
Isbara isoo gelina ku dhahay, soco.
Wallahi waa dhimaya, wallahi billahi tallah, wallahi bishi ma gaarayso wallahi.
Wallahi na waxa intay habaaroosaa.
Waraa adig doodii waa naga dhaaf wallahi.
Adoo joogta Wallahi ku malaasa, wallahi madaxa qaaga.
Darbiyaa kaa dhex bixinaa wallahi. Okay, fiiri, adnana waxay leedahay
Barnaamijku waa bal xeer bee waa gooha.
Adnana waa guha.
Ah.
Goyb waa kaa lagu arkay. Adnana afar ragga loo baneeyey, laakiin anaga raalli makan yihiin.
An raa ma ka yihi.
Saas leeyahay adi, laakiin afarta Ilaah u baneeyey.
Ilaahu banay an ma laakiin raali ma ka yihi be ani. An xaafadda dacwada iyo hoos geliyo saa be dhishta saarta miya nan iyo.
Sheekaday maqmaqash, haddii cuni karin, cuni karin, anaa kuu cunaa maqash.
Haddii
Yeel yeel ama ha yeelin, lagu yeel siye raxweyn waxay dhaheen fad ama ha fadin, liki fad siye.
Maya, yeel yeel halka yeeliye istaag.
Boqolaalkaa qurux badanaa magaalada ku nool.
Waa ku nool.
Qoodha iyo xerada.
Ku nool ishbara isoo gelina ka geliya wallahi.
Qoodha wararuna i taabtee.
Adaad barnaamijka waa khasti be, waxaa anima artan ay hoos gelisad joogan ku dhahay kacba bis waa waxa ku duway mal barnaamijkan waa tirtira ogaaw.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.